Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad aragto miiskan, kursi, midi, malqacad, maxaad dareemaysaa? Waad iska garanaysaa, kolley kuu sheegi maayo. Waxaa soo raaca gabadha meeshaan fadhida, moo jeedaan? Iyada laftigeedu waxbay sugaysaa. Innaguna waxaynu sugaynaa macallinka macallimiinta. Halo macallin.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Iwar.
Macallinka macallimiinta.
Fiican tahay?
Haa.
Maxaa haysaa?
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Haye saaxiibow.
Hay.
Ku soo dhawow halkan.
Haa.
Halkan ku soo dhawow.
Mahadsanid. Miiska aad baa cuntada Aad bay u diyaarsan tahay, soo ma?
Si fiican. Maasha Allah. Aad bay kugu diyaarsan tahay.
Haye.
Macallin.
Maasha Allah.
Alaabba halkan isdul saaran.
Saxan ebera.
Aha.
Fargeedadii iyo mididii ama foogii iyo mididii ayaa yaala.
Waa isdul saaran yihiin. Haye, maxaad dareemaysaa markaad waxaan oo kale aragto?
Cuntaan sugayaa. In lay diyaariyaan u malaynaya.
Cuntaad sugaysaa. Soo maha?
Haa. War aawo waiterkii niyow? Meeshaan bilaa cuntada maxay tahay niyow? Noo keen niyow.
War maxaa dhacay Sayid? Maxaad la qiilinaysaa?
Meeshaan waxaa lasoo dhigay, waxaan rabaa dadweynaha ama dadka daawanaya muuqaalkan waxay arkeen saxnigan ama saxankan waa eber. Keliya waa ka softigana dul saaran. Halkan waxaa yaala fargeedadii iyo mididii. Marka horta saaxiibe, marka hore soo dhawaada.
Haye, waa dhownahay.
Cuntona halkan ma keenayno. Mana wax naloo soo wadana ma jiraan.
Oo maxaa dhacay haddaa maxaan ka qabanaynaa meesha? Haye.
Waxaan rabaa horta dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba horta waa dad safra. Marka dalka laga baxo oo qofku dibadda tago, waxaa jira dhaqamo ama dadkan yaqaana cuntada qaababkeeda. Markaad maqaayad tagto ayaan rabaa qish ku saabsan inaan bixiyo. Marka waxaan rabaa dadka Yurub iyo meelaha jooga laga yaaba inay yaqaanaan, iyo Maraykanka iyo Canada iyo waa laga yaabaa iyo Afrikaanta qaarkood. Laakiin Soomaalideenan maaragtay qalad maalin dhoweyd aan ku arkay mid ka mid a hoteelada waaweyn ee magaalada ayaa nin ajnabiya soo fadhiistay. Anna waa ka soo horreeyo, yani dalabaa ii maqnaa.
Waad ku dhowdahay, waad ku dhowdahay.
Dalabaa ii maqnaa. Waan isu dhoweyn, waan arkay marka qaabka ninkii marka raashinka loo keenay, kabalyeeriyadeena ama weytarada deg deg u Ilaahay ku abuuray, moogta. Marmar ma aragtaa, Maxamed, adoo wax iska fadhiyo oo sheeko iska hayo, waa imaana xuf baalgaa balala bood.
Waxaa adigoon waxaagii dhamaysanba.
Dhamaysanba. Mararka qaarkood xishood iyo dadka meesha jooga dartood ayaad isaga aamustaa, moogtahay.
Adoo wixii u baahan.
Waxaaga adoo isaga baahan. Mar hore la booday iyo inuu ku weydiiyo maqaadaa adeer, walaal, war hata sug. Marka waxaan rabaa inaan ku baro calaamadaha ay u taagan yihiin marka sidan la sameeyo. Ninkii hadda ajnabiga ahaa cuntadii oo meesha u taalla ayaa lala cararay, wuu yaabay, xitaa dhagow taagay, maxaa ka sii camal. Marka waa qeyli, wuxuu yidhi: "Soo celi."
Ii soo celi waxay. Ay.
Waay, waxaan u maleeyay inaa dhamaysat. No, waaba kuu sheega u dhahay. Markuu fahmi waay isaga.
Siduu ugu sheegay marka?
Haddaba marka waxaan rabaa inaan ku tuso qaabka inaan ku tusaan rabaa. Marka aad ila soco. Marka waa labadanaan kugu tusaya.
Waa qaab la rabo waiterku inuu ogaado.
Inuu ogaado sixnigaasi ma la dhameeyey, cuntadan ma laga helay, ma cunto xun bay noqotay, ha iga qaadin, waa u baahanahay.
Ma loo baahan yahay? Cunto fiican. Cunto fiican.
Haddaan ku barayaa marka.
Mintaba qolha maqcadaa sheegaya miya?
Haa.
Waaw, war waxaasaa loo baahan yahay.
Niyo sewa niyo anaga waa dal maraa leeyahay.
Niyo xariif baa tahay.
Waa dal mar.
Haye.
Marka waa bilaabayaa. Si fiican ula soco marka.
Haye, macallin. Macalinka.
Midida iyo fargeetada, Maxamedow, marka sidan loo dhigo, marka sidan loo dhigo, macno gaara weeyaan.
Marka labadaa midba gees la mariyo.
Midida ay bidix tagto.
Mididu ay midig tagto.
Midig tagto, fargeedadan halkan no. Marka ay sidan tagtana waa calaamad gaara.
Waa micno gaara.
Haa. Taas horta waaba inaad ku wareertaa laga yaabaa.
War balkaalay.
Laakiin cuntadii ayaan rabaa inaan ku tuso. Cuntadaa lagu soo dhigay, soo maha? Waa bilowday hilibka saa loogu macnaha martan waa lagu qabtaa, waa lagu jaraa. Bidixda dadka qaarkiis Tanay ku qabtaa, tanay ku jaraan.
Midigta.
Laakiin cunista mar walba annaga waxaan ku cunnaa midigtaa lagu cunaa.
Halkaa midigta ku cun, haa.
Marka cuntadii uu qofku cunay, kabalyeeriyaasha aad u barta cilmigan.
Hadduu qofka saa u dhigo, Sidaa hadduu u dhigo, hadda mayla socotaa, Maxamed?
Sidaa hadduu u dhigaba.
Oo labada gees uu ka saaro, macno weeyaan. Waa Hadal weeyaan waxaan.
Macno gaara wey.
Macnaheedu wuxuu yahay Haa.
Birahana hadlaya.
Ha iga qaadin, weli cuntada waan cunayaa.
Maasha Allah, waryaa, haye.
Fahamta walaala?
Waxaa inooma qornayn, inooma qornayn.
Ha iga qaadin cuntada.
Waa rabaaye.
Weli waan cunayaa. Dad aragto nin iska sheekaynayo saa u taallo oo dad kale iskala hadlaya, xitaa mararka qaarkood intuu istaago uu ama suuli ama wax u baahdo, xuf, ha ordin.
Hala Hala cararin.
Joog.
Haye.
Baro.
Waa kow.
Waaya, haddii uu sidan u dhigo, qaabka hadduu u dhigo, cuntada dusheeda uu dul saaro, yaa Ilaahay, maxaa wax lasoo bartay?
Sidaa hadduu dhigo,
Uu sidan u dhigo, macnaheedu waxa weeyaan
Esh ana weye.
Esh Waan ka helay.
Ka helay. May.
Haa. Waan ka helay.
Haye, waa hadduu cuntada dul dhigo.
Saa u dul dhigo. Haddii uu cuntada saa u dul dhigo, intuu saa isu dhex geliyo fargeedadii iyo mididii saa u dhigo, Maxamedow,
Maxay u jeedaa?
Ninkan fariin buu diray. Wuxuu yidhi cuntadiina waa madax.
Waaw, birihii oo dhan buu isgeliyey, afka isu geliyey.
Cuntadiina dhandhan male, dhandhan male. Sheekada odagaasaa ka helaa marka odayga xayeysiinta ee reer Haa.
Cuntadaadu dhadhan male.
Cuntada waa madax weeyaan, waa finish waxaan.
Waa markay sidaa isu Saa tahay.
Inuu marka saa tahay. Marka saa tahay. Waxaa laga wadaa qofka eg markaad aragtid uu qaado kabalyeeriga inuu fahmo.
War hala Wash inaad qaylqaylso tiraa waryahay, waxaan idin keentay waa maxay babaa?
uu yidhaahdo, In la yidhahdo cuntada Maxaa ka qaldan, inuu de qofkii managerka uu yidhahdo "War waxbaa naga qaldan, maxaa qaldan?"
Way xun tahay.
raadiyo. Laakiin Haddaad dhahdo "War waxaan noo keentaa maxay, waxaan cusbo male iyo cusbadaa ku badan iyo maxaa iyo sheeko dheer aad gasho."
Waa fariin. Looma baahna waxaas, fariin.
Cilmi fiiri, waa la hormaray, waxaa la rabaa in loo sheego Fudud oo dhib ahayn, la yidhaha cuntadaynu waa eber, wax ka bedela, af carabi weeyaan.
Waxaan inaanay hayn. Waa war, haye.
War ma la fahmay?
Wartaasina waa mid kale, haye.
Marka qaababku way badan yihiin marka laba dhinacyo dhig, bal adiga bal soo baaro waxaan inaan kuu sheegayo sax yihiin iyo in kale.
Ha, adigu baadh.
Ilaa anigu waxaan ka wadaa berri waad baxaysaa.
War waa inkaas wad meel kastaa tegi kartaa.
Meel baad tegi kartaa, dhaqanka baro, ha degdegin.
Haddii kale shantaada iskaga cun, dhib malaha shanta.
Haddii kale xaggooda kaa yaalaan.
Ka yaala.
Ayna faraxal meesha lagu farxasho xaggee waa ceeb ma Farxasho waxaa ku cuntag.
Ceeb ma. Sax.
Laakiin mar kasta waa inaad ku fikirtaa. Marka Maxamedo, maanta cunto kale ma haynine, cilmiganaan doonayey inaan asxaabta aan la wadaago Waayo ceeb weeyaan marka adiga oo kabalyeeri ah dad ajnabiga ku imanaya inaad fahamtaa la rabaa dalka adiga xitaa maaha, marka dadka imanaya ajaanibta qaabkay wax u isticmaaleen inaad fahamto weeyaan.
Si fiican, cilmi dhan ba weeyaan Siciid. Hala boodin.
Hala bodin, ha iskala ordin. Aniga maalin dhacdaas mid meesha waa la buuxay, wax yaraan iska habaysanayay sheeko xoogaa iska duldhigay marka qaabka, laakiin uma dhigin, waa macaan yahay oo adiga waa iska duldhigmo, sheekada igu dheeraata. Marka saana bas wax yaraan jeesta, ha kursigan waan jeedistay, saaxiibka yaa dhameeyey tag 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 fadhiisulku gooru haddaan saa iraaba gooru qaaday, adiga kaale sheeg. Waa ninkiiba sii jeestaba, waryaa dhig waxna waa ka xisho.
Ceeb wey, wasaas ka gaas.
Ciil badanaa. Aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaalka ha laga faa'iidaysto, asxaab badan hala gaarsiiyo, hala fahmo dadka ajaanibta ee dalka yimaada dhaqankooda markay wax sameeyaan faham, markaa adigu tagtana faham. Inta ka horeysa Miis oo iska aktar ah oo xaafadeena aan ku jirnay, saaxiibkay Maxamed iyo anigoo leh.
Waa Siciid.
Assalaamu calaykum waraxmatullah Wabarakaatu.
Assalaamu calaykum wabarakaatu.